Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Asxaabay, meel kastaa joogtiin waan wada salaamaya. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waad aragtaan gaarigaygan ku jiraa maanta. Sababtan waxa weeyaan waxaan waayay qol caadiya maaragtay oo wax ku duubo oo aan sanqadh iyo buuq lahayn. Markaa sidaa darteed maaragta waan gaariga kusoo galay. Anyway, maanta video baan idin hayaa, saa titleka aragteenba. Horta marka horeysa waxaan leeyahay Faarax Murtile, waxaan ku leeyahay thank you very much, aad baad mahadsan tahay. Fikradan maaragtay isagaa iisoo diray, isagaa igu yidhi, isagaa ila soo maaragtay ila wadaagay. Anyway, videoga inoo bilaabo. Maanta videoga inoo wado waxa weeyaan, waxaan idiin sheegayaa horta marka hore, marka aad maqashaan maaragtay zoo, meesha maaragtay xayawaanka lagu daawado. Horta marka hore waxaan rabaa meesha maaragtay zoo, marka maskaxdaada maxaa kusoo dhacaya markaad maqashid maaragtay ama carwo oo kale oo xayawaanka maaragtay dee lagu xareeyo, lagu daawado? Marka ta kalena hadhowta waxaan doonayaa inaad maaragtay sawirataan xayawaanka markaad daawanaysid, inkastoo ay qaar badan ay dangerous ahayn maaragtay adiga dee kugu soo boodeen ama ku cunayn, haddana markasta xad baa jira maaragtay oo qofka ka u dhexeeya qofka maaragtay qofka daawanaya markaa meesha yimi iyo xayawaanka meesha ku xirxiran. Marka just picturekaas baan doonaya maaragtay sawirkaas maaragtay maskaxda gashada, waayo waxa hadda aan idiin sheegay iyo waxa aan hadda aan soo wado maaragtay way isleeyihiin. Marka waxaan doonayaa inaad fahantaan sababta aan maaragtay waxaan idiin sheegayo. Eg, zoo waxa weeyaan xayawaanka meesha lagu xareeyo. Annaga meelahan markaan anagu caruur ahayn, hooyo aaba wayna geen jireen. Waxaan soo daawan jiray xaas meel ku jira, xayawaano maaragtay biyo aad hoos maraysid ama meel maaragtay, I don't know, any xayawaan kuwa Afrika jooga iyo masas iyo wax kala nooc badan maaragtay baan soo daawan jiray. Mid kasta waxay ku tusaysaa maaragtay inay meeshaa degan yihiin oo ku xidhan yihiin oo adiga aad lagugu talagalay inaad adigu aad ku raaxaysatid daawatada, wax ka baritaan ama carruurta wax ka bartaan. Marka xayawaankaasi meeshiisii maaragtay loogu talagalay baa laga soo kaxaystay oo xoog looga soo qaaday oo meel lagu xidhxidhay. Marka waxaasoo dhan waxaan idin sheegayaa, waxaan doonayaa in aad sawiradan ila daawataan. Sawirada ugu horeysa aan idin tusayo. Marka waxaan galay Google baan galay, inkastoo horta anigu intuuna Farax Murtile ila soo hadlay maaragtay oo iisoo dirin sheekooyinkan Soomaalida ku saabsan, anigu mar horaan maaragtay aan arkay, laakiin maskaxda marta way ka baxdo, waan ilaaway. Waayo Faransiiska markaan joogay baan waxaan jeclaan jiray waxa Soomaalida ku saabsan maaragtay buugaagtaan baarbaari jiray. Markaasaan ka dhex arkay qaar badan. Waxay ahayd muddo dheer bay ahayd. Marka laakiin hadda markaan aan dib u eegay, shock kala haddana igu dhacay, waayo markaan arkay markii ugu horeysay hadda isku mid maaha. Marka waxaan doonaya ila aragtaan. Hadda waxaad ujeedaan sawiro oo beri hore ah oo maaragtay dee hadda dadkani ma noola. Wax weeyaan waxaa la odhan karaa waa dad maaragtay dee hadda da-dooda haddii la eego kale 100 iyo xoogaa bay jiri karaan. Marka waa dad hadda dhintay dadkani. Waad ujeedaan waa black and white maaragtay sawiradani, laakiin dadkan aad ujeedaan waa Soomaali, waa Soomaali. Xilligii 100 sano iyo wixii kasii horeysaba bay dadkana jireen. Marka sawiradan aad arkaysaan, kuugu horeysa haddaan maaragtay aan taabto, waxa weeyaan waxaa kusoo baxaysa, waxaad aragtaa sawiro maaragtay dadkii Soomaalida berigii hore dhaqankii bay xidhan yihiin, bahaladii dhaadheere, waran baa miyaa la yidhahdaa, I don't know, baa maaragtay bay haystaan. Marka kan hadda ayna aragno nin, laba nin oo caddaana maaragtay baa dhex taagan. Sawirada marka aan tusayo, dadkani maaha, ma joogaan dalkoodii Soomaaliya ma joogaan. Dadkan Soomaali weeyaan, Soomaaliya laga soo qaatay. Marka dadkan waa Soomaali, dalkoodii waa laga soo kaxaystay. Sababta loo soo kaxaystay caddaankan ay u dhex fadhfadhiyaana waxa weeyaan, waxaana meeshaan dadkan ay taagtaagana arkaysaan waxaa la yidhahdaa human zoo baa la yidhahdaa. Dad bini aadankan caddaankaa daawan jiray sida xayawaanka oo kale, oo waayo la yaab bay la noqotay iyaga. Caddaanka maaragtay waxay doonayeen inay bartaan, ogaadaan dadkan muuqaalkooda waxay ahaayeen. Marka dadkan dadkeena inta lasoo qaatay baa lagu xareeyey meelo, meelaa lagu xareeyey. Marka waxaad arkaysaan dadkan aad arkaysaan maaragtay waxa Soomaalidan arkaysaan meelaa lagu xareeyey oo sida xayawaanka oo kale loo daawan jiray. Caddaanku markaa waxay u haysteen cawaan. Waxay Soomaalida ku sheegeen inay cawaan yihiin, laakiin haddana jir qurux badan leeyihiin oo samays fiican maaragtay ay leeyihiin, laakiin haddana ay yihiin dad wax dila oona nixin oo dabeecad xun. Oo waayo waxay ka wadaan dee markii maarata lasoo kaxaysanayey, iyagu soo kaxaysanayeen inay dad waa la dagaalameen. Taasna maarata Soomaalida way leenahay, ma jeclin maarata in easily noo gumaysto. Waxaan maqli jiray inagu maarata inalama lama adoonsan, slave mayn ahayn dhana, laakiin adiga sidii xayawaanka baa lagu daawan jiray, sidii xayawaanka.
Waa display, waa human zoo weeyaan. Marka Yurub oo dhan baa lagu wareysan jiray ee Soomaalida. Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska baa Soomaalida inta lasoo bandhigo la daawan jiray sidii xayawaanka. Hadda kan waa af Faransiis baa ku qoran sawirka aragtaan, jardin zoologique waad aragtaan. Waxa weeyaan beertii oo kale ama gardenkii maaragtay dadka Soomaalida lagu daawan jiray sida xayawaanka oo kale. Dadka markaa Soomaali qura ma ahayn, waxaa la keeni jiray noocba, madow baa la keeni jiray, Hindi baa la keeni jiray. Dadka la keeni jiray la daawan jiray caddaan ma ahayn, laakiin anyone, qof aan caddaan ahayn, dad aan caddaan ahayn baa meesha lasoo digi jiray. Waxaana waxaa keenay caddaanka. Nimanka caddaanka baa bilaabay inay dadka daawadaan. Dad dhan baa lasoo kaxaystay, Soomaalinta lasoo kaxaystay baa waxaa loo sameeyey village. Markaa Somali village bay u bixiyeen. Scotland mid baa ka furaa, Bradford mid baa ka furaa, London mid baa ka furaa, Jarmalka Berlin, meelahaas oo kale. Marka waxay sameeyeen aqal Soomaaligii macaa baa lasoo qaaday, dadkii oo dhan sidoodii macaa xoolahoodii baa lasoo qaaday. Qaar xoolihii marka lasoo qaaday baa meesha lagu dhex beeray. Marka ta ugu xun markaan akhriyo hadda waxoo dhan idin madow sheegi karo, laakiin anigu just waxaan doonaya idinkuna maaragtay inaad Google gashaan oo aad ogaataan maaragtay waxaas, aad daawataan, si maaragtay usii akhrisataan, si ogaataan, carruurtiina usii sheegtaan waxyaabahaas oo kale maaragtay dadka dee dadkeena in lagu samayn jiray. Taariikhda maaragtay way fiican tahay in la ogaado. Marka waxa ugu xun maaragtay aan naxay markaan akhriyey, waxyaaba badan markaan akhriyayay, qaar baa dad nin dadkii Soomaali la keenay baa caddaanka waxay ku khasbeen inay dharkan caddaanka maaragtay dee dadkan dhaqankooda Soomaalida maaragtay dhaqankoodii ile waa kuwan le sidaad tihiin baa maaragtay meesha idinkula xaraynaya. Marka imagine, Yurub waa qabow, qabowgii bay ku khasbeen inay iyaguna si fiican maaragtay qabowgan ay iskaga celiyaan, iyaguna ay dharkii go-yaashii una ay sitaan, dhar kale may siin. Qaar Soomaali ah baa waxay ku dhinteen qabow dartii bay u dhinteen. They frozen bay noqdeen, way baraf bay noqdeen, halkii bay ku dhinteen. Xanuuno badan bay qaadeen oo tuberculosku ka mid yahay oo ay u dhinteen, oo dadkii oo caafimaad qaba maaragtay bay soo qaateen oo halkanay ku dhinteen oo ku baktiyeen oo ay naf ku nafbeeleen. Waxaasna waa murder. Sababta waxaa u sameynayeen waxa weeyaan Faransiisku weliba, anigu inta kale ma hubo, laakiin waa isku wada mid, iyo Ingiriisku meelahaas oo dhan umay haysan dadkan inay yihiin bini aadan. Hadda fahma, waayo meesha xerada maxay u geliyeen? Markaad akhridid wallahi waad yaabaysaa. Iyagu umay dadkan umay haysan inay bani aadan yihiin, inay iyaga la mid yihiin oo kale. Dadka waxay haysteen cawaan oo kale. Wayna ku qorayaan savage. Soomaali waxay yidhahdeen wax weeyaan waa savage people, oo way ku qoran tahay. Waa marka maaragtay qofka soo geliyey hadda 100 sano haddaad adigu jirto caddaan ahayd oo aad doonaysid xeradaas ee lagu xereeyey zoogaas maaragtay Soomaali lagu xereeyey aad doonaysid soo daawatid, waraaq baa lagu siinaya, lagu odhanayaa yes, savage sidan weeyaan, waa cawaan weeyaan, waa lagu micnaynaya basically waxaasaa ku sugaya qofkana sidan uu yahay. Marka waxay akhrinayaan ugu oo meesha ugu qoran dharkooda. Basically dadkan hadda micnaha hadda ay keenayaan caddaanku, excusekoodu waxay ahayd waan baranaynay basically like dhaqanka iyo dadka sida u nool yihiin baan baaritaan ku sameynayna. Waa been. Waxa weeyaan human being umay arkayn, dad bini aadanka umay arkayn, waxay inoo arkayeen dadkaas xayawaanka un. Waayo waxaad ka garanaysaa xad bay u sameeyeen, like dadkii iyo iyagii meel bir baa u dhex taala iyaga oo de iskuma ninka caddaankanu saasuu ku daawanayaa, qofkii Soomaaliga ahna waxaa lagu yidhi meeshaa ku jir, waxaan ku daawanaynaa adigoo maaragtay cuntadaada cunaya ama karinaya, xayawaankaaga adoo lisaya, whatever, like caanihii ka lisaya, adigiyo iyagoo maaragtay warankan ku dagaalamaya sidaa ku dagaalashan. Anyway, siday u nool yihiin oo dhan, qof dhan bal ka waran adoo gurigaagii inta lagugu soo garaaco lagu yirahdo kadinkaas taagaya, waan ku daawanaya. Sheekadan maarata way dheerta, waxyaaba badan maaragtay baa dee laga qoray berigaas, laakiin 100 sano iyo xoogaaba hadda kasoo wareegtay waxa hadda inii sheegayo dhan. Dadka markaa hadda caddaanka ay la deganahay ee dee Yurub oo dhan maaragtay dhe aqoon marka anigu marma waxaan idhahdaa Soomaalida maaragtay waxaan jiray oo inagu maaragtay aqoon ma lihin, laakiin haddana dad maar caddaana oo waxaa ku dhaqmi jiray oo qof dhan oo bini aadana.
Oo u haystay qof xayawaan oo kale ah maaragtay dheh ba haddana maanta ina odhanay maaragtay inaga anaa wax aqaana, anaa waa ina wax naga barataan diinteena maaragtay ay yasayaan. Waxyaaba badan maaragtay baan anigu aan dib markaan u eego aan la yaabanahay, inkastoo haddana waxyaabaha badan ay Soomaalida ay ka sheegeen markaan akhriyey, walahi haddana been may sheegin. Haddii runta la sheego, hay soo maaragtay aniga haygu soo duulina, waayo waa run. Inagu waxaynu nahay dad weyn isla weyne. Horta way fiican tahay inaad isla weyntu mar maaragtay inaad isku kalsoonaatid, aad dagaalantid, laakiin haddana waa aad baynu maaragtay u nahay dad xidhxidhan oo ma jeclin dadka kala dhex galo oo aynu maaragtay isfurfurno oo aynu ogaano waxa inaga khaldan oo aynu u ogolaano maaragtay waxa cusub ee inoo fiican ee diinteena inoo banaysaba inaynu maaragtay qaadano. Laakiin aad baynu u xidhxidhanahay. Marka waxaas ku qorqoraa meesha oo lahaa waa wacabaan oo markuu horeysa isagoona waxba ku odhan buuba maarata ku tooganaya, ku dilaya. Marka horta si waa loo fahmi kara, waayo hala hala dalkayga baa igu soo duushay, waan iska kacelinaya. Marka niman inagu waxaan u naqaanay niman geesiya maarata Soomaalida, dhaqanka Soomaalida waa maqli jiray, waa niman geesiya oo kana kana. Marka taas iyagu ka hadlayaan. Dhinacaasna anigu waan ku faani lahaa, yes, dee xaafadeyda baa timi, waan iska kacelinaya, Ilaah baa ay banaayey jihaadka. Marka waa saas oo kale waxaasay wadeen. Waxaa la yidhina xagga cuntada markaan ka akhriyey, waxaa la yidhi waxay cunaan cuntada hadda ay Soomaaliya weli cunto, waxay cunaan bariis iyo caano iyo biyo. Shimbiraha ma cunaan, waxay cunaanuun hilibka oo iyagu marka ay hortooda maarata ay qalanayaan. Cuntada macaa waxaasay ku qoreen. Labiskoona way sheegeen. Labiska aad aragtaan anigu in badan ma maarata si fiican uma aqaano, ma micnayn karo, laakiin labiskaasay sheegsheegayaan. Marka dadkii caddaanka ahaa ee meesha soo booqanayay bay u fasirayaan oo sidii xayawaan oo kale maaragtay bay inoo kala dhigdhigeen basically. Marka I hope maaragtay videoga inaad wax ka faa'iideen. Wax kaloo maaragtay oo dheeraada hadda aan maaragtay aan ii sheegi karo, I don't know, ma garan karo. Haddaad wax kale maaragtay haddaan soo helo, waan tan videogan noocan maaragtay ku saabsan waan idin soo bandhigi karaa, laakiin aan just waxaan doonaya inaad sawirada muhiimsan maaragtay inta badan waxaa la qoray iyo haddaad dee research aad samaynaysid bay fiican tahay, laakiin just ogow sawiradaasi waxa weeyaan laga yaabay awowga awowgeen baa ku jira, adiga awowga baa ku jira, iyada baa ku jira, like we don't know dadkii maaragtay aan kasoo jeednay aynu maanta ku abtirsanayno, inkastoo maaragtay wax kale loo bedelay ay tahay, laakiin haddana dadkii baa dee sawiraha meelaha yaalay oo laakiin sawiro maaha lagu faano. Innaga Soomaali haddaynu tahay sharaf maaha. Waxaanay waxa weeyaan waa caddaanku wuxuu sida xayawaan kalaba maaragtay noo arkayey. Marka taariikh saasna maaragtay way jirtaa, inkastoo hadda aan meelo badan dee kuma arkaysid. Marka I hope inaad videogan maaragtay aad wax ka faa'iideen. Caruurtiinana waxaan sii tusaa si maaragtay u fahmaan dee dadkeenu say ahaayeen oo sida loo dhaqmi jiray, iyagoona maaragtay aan xanaaqin, waxba xanaaqin, waayo you have to know just waa inaad wixii ogaatid, laakiin haddana dadkaasi dee waxay ula jeedada iyo waxaas wayna ogaano. Marka hadalkan kusii dheereyna, waxaan leeyahay videogan ha sii share gareeya insha Allah. Marka waxaan leeyahay saaxiibta, salaamu calaykum.